Markaa laandheerar tahay, life waxa kusoo galay maarata, jiif kusoo galay, ma fahantay? Laandheer markaa tahay, life jiifka waa la qaadan doonaa. Yaa dad baa intay qaataan igu soo karbaashi doona, ma fahantay? Wallahi maanta soonki wuu ihaayaa, waa daalay, banaankaa iska soo aaday, waa iska nasanooyaa, waa iska baashaalooyaa. Yaa laandheere bannaan degadaa maqasheen, waa kana duurkuu deganyaa. Marka waxaa idiin waday sheekada jugta culusaa idiin waday, waa ka gagaabsaday sheekadan. Wallahi billahi rag badan oo asxaabteeda way celceliyeen, warniyow saas ma ahan, warniyow kadaa, warniyow inta war. Waxaa dhaha walaalahay way shiideen, siyaasiyiintay la hadli jireen, ay kasta ka qaadan jireen. Nin oo maaragtay oo hataa aanan weligay salaamu calaykum dhahay dhihin oo maaragtay afka ila soo galayaan ujeeday, hebelow bateri maan lahaa, hebelow bateriyow, duurjoogta qaar baan lala daaqin inaad armacaane. Wallaahi bilaahi tallaahi xeer i qabto, xeer i qabto ama sharci celiyi ma lahan, waa ku diga afka ila soo galan ku dhihi lahaa, fahmi? Rag baa berri waxay dhihi doonaan raalli ahaaw ama adeer ama intaa imaan doonta, laakiin ani adees ma naqaano, anigana qofkaanan aqoonin wallaahi xeer i celiye ma laha ku dheh, sharci i qabto ma jiro. Abtoo afka ila soo geli. Marka taas waa iga talo walaal, fahmi? Taas waa iga talo walaal, afka ila soo gelin, fahanti? Afka ila soo gelin, buuq ha ila imaanin, qaylaha ila imaanin, halas ixtiraam, ma fahanti? Fahmi? Halas ixtiraamo. Dad baa meelaha marmaraayo, qasrigaygii bay iigu soo galeen. Ya waxaan la yaabay oon la yaabay oon la yaabanaay, war hebelow, war hebelow nolol samayso, war hebelow nolol samayso, noloshaada yaysan naqanin quud xaaraan leh inaad raadiso maaragtay 24/7 abti yaysan naqanin, ceeb waaye, fahmi? Jugta culus maa samaysa? Haa, waa mahadsan tahay. Haddaba jugta culustii waa kaa afgambistay, anaa iskale saacas laga bilaabo, adna shaqaalaa ii tahay, laakiin hal asxaan ii samey, hal asxaan yar ii samey. Aflagaadada jooji. Nimanka ragga aa guskooda soo sawiraysid daa abti, ceeb waaye. Nin raggaa shinyeerkiisa soo sawiray ceeb waaye. Waxyaabaha jugta culus qaab kale ugu shaqayso, fahmi? Jugta culus qaab kale ugu shaqayso, wax kale ku raadi, fahmi? Dhaqaale si kale ugu raadso, dukaamo ku samayso, meesha rabtid ku samayso, laakiin bahalkan Jeneraal Mahad geedkiisa aa soo sawiraysa naga daa, fahmadi? Bahalkan qabiilka aa ku caynaysa naga daa. Wallaahi billah harin laysaan mis dagaalayaan, waa saadii jeceshahay. Xildhibaan Cabdishakuur oo qofkuu dilay aa ogtahay, waxaa leedahay laysaanaa dishay, aan dhahay xarinaa dilay, inta waa kan waa ma dhacayso abti. Roobowga aa magaciisa ku qaraabanayso, wallahi inuusan raalli ka ahaan lahayn, fahmadi? Roobow Baydhabow fadhiyey, ciidan wuu haysta ku filan. Hadduu rabo dagaal qabiil intaan la qaban, intuu Baydhabo banaanka istaago ciidan abaabulo, wuxuu dhihi waa dagaalama maanta. Marka adi adoo magaciisa maaragtay ee ku tartaraya inaa maaragtay aa rabtid inaad qabiilo isku dirto, walaalo iska horkeentid, ama lafta galeen sinjigiisa iyo maaragtay iyo wejigiisa aa wax ka sheegtid, waxaa wax la aqbali kara ama la ogolaan kara maan. Waxa kaa yeelayna maan, fahmi? Waxa kaa yeelayna maan abti. Maxaa u jeeday yar oo reebkan wiinga isku reebee nin meelaha kusoo qoraay, war qashin baa tihiin abti. Wallaahi billah ani hadda raggaa i celcelino, war cid i celin karto ama sharci celiyo ma jiro. Ana hadda idin le, fahmi? Haddaa isku imaana nin ragaa meel alla meesha igu balansiin waa idinkugu imaanaa. Haddee war naqatana hadda aniga Ilaahay maarata carabka ima tirin, fahante? Si loo hadlaan aqaana. Ya ummaddan waqtigii dhiigooda iyo dhacaankooda iyo dadnimadooda, war anu hariin caayo ma caynay. Waxaa laigu haysta waxaa waa inaan hariin caayo. Ya waxaa laigu haysta waa inaan boqol hore iska horkeeno maaragtay iyo leysaan iska horkeeno, ma sameynay, fahmaadi? Jeneraal Mahad ma caynay ani, Jeneraal Mahad ma caynay, laakiin waa dhaliilaa. Lafta Garan ma caynay, waa dhaliilaa abti. Jugta culusna waa afgambiyey, saa ula socda, anaa afgambiyey, afgambiyaan ku qabsaday. Dadkaaniyow dadkaan muwaalan yihiin. War ninkii shalay ku doodayay saddex gobol oo Digil iyo Mirifle leeyihiin in la gooyo, oo ku doodayay Digil iyo Mirifle in la kala jaro, oo ku doodayay Lafta Gareenaanba taageera ka soo qaata. Haddaan ugu war haddaan maanta waasho Lafta Gareenaan taageera, dembigaa gale ma ii sheegi kartiin aan ahayn nin walaalka inaan garab istaagay. Ka waran ninkii ogaadeen in la siiyo Jubbaland ku doodaya shalay oo dhaqaalo ku qaatay oo wasiir xunoo waxba ahayn beeshiisa la siiyey, u malaynaya in isaga madaxweyne laga dhigay, amaanta intuu meel kuusoo fadhiiso qadiyad kaaga hadlaaya. War walaalayaalow, aa idiin ducaynaya, maqarsaar reerkiisaa u keena, ninkaasuu nooga aamuso, waayo dadnimo kale ku aamusayo ma lama fahanteen? Raalli ahaada. Ninkan maqaarsaar reerkiisa u keena, Wallahi annaga waxaan diyaar u nahay maqaarsaar walboo la keeno, hadduu nala dhasho xataa inaan ka hor imaano, laakiin ninkaan ha naga aamusee, war maqaarsaara isku qabiil yihiin noo keena bis ha naga degale. Waxaa leeyahay qalalaa ku dhici rabo, qalalaa ku dhici rabo, baashi way xumaatay. Ninaan ku rabin, ku daba soconin. War jugta culus maa lahaan jirta? Haa, war weligeed baa wax la afgembin jiray abti, animaa bilaabay sharcigaas, anima soo dejinin. Weligeed afgembi dhici jira, afgembigaan anaa sameeyey, waana wallahi mana iga dhicisoobin. Habeenkii oo Turkiga waa ogeydeen maho oo Erdogan la afgembin rabay, waa dhicisoobay, laakiin kayga ma dhicisoobin, waa hirgalaabti, waa dhaqan galay. Ninka shalay guddoomiyaha joogta culus ha galay idin dhahay, amaanta wuxuu idin dhahay joogta culus anaa aasaasay. Caqli xumada horta intaa leeg arka ya. Ninka shalay idin dhahay guddoomiyaha joogta culus soo galay, amaanta wuxuu ku leeyahay joogta culus anaa aasaasay. War nin gobaa loo dhaqmaa sida haweenkii maaragtay, waa laga wax fiican ma ahan. Ninka raggaa oohinta waa looga fiican yahay. Ya, calaacalka iyo oohinta iyo ciilka iyo ninka ragga kuma fiicno. Ma fahmi adi? Ilaahay caqligii shalay jugta culusta aa ku aasaastuu ku siiyeyba, haddaa nin wax aasaasi karo hal abuur aad tahayba, Ilaahay caqligaasuba ku siiyee, oradoo ha nagu dulmeeraysana wax samayso. Ma fahmi adi? Mid baa jiroon hadlin, waxna samaysan, midkan ku qaraabto 9 saac habeennimo madoobaysa marsado, lafa dooro cuno, dhiikarka iyo sokortaa maaragtay laysaga ilaalina u maleeya inay sax tahay. Wallaahi billahi ani idinka waddan kale ma kala joogno, Switzerland joogno, ma isku booteynaynaba, Switzerland isla degannahay. Ma fahmi? Ma isku booteynayno. Jugta culus bal kaale iga tir, kaale iga qaad, bal kaale iga wareeji. Adi dadnimada iyo kartida iyo laandheernimada la imow. Caqliga ninka ragga, ani haddaa adi ahaan lahay intaan dadka kasii mid ahaado haddana afgembi samayn lahaa, ma fahantay? Laakiin jeneraal Mahad shinyeerkiisa inaan soo koobaabin soo geliyo, Ilaah baa idinku dhaariyey, maalin soonqaad waaye, idinkaa garta idin dhiibay. Ninka raggaa ee nin rag kale shinyeerkiisa arki kara waa kee? Ya ee weliba intuu soo qaado baraha bulshada soo dhigaayo, kee waa kaas? Yaa waay? Ma wuusan qowmaluud ahayn noocaa? Qowmaluudkii naloo sheegay muusan noocaan. Maxaa ninka raggaa qaybtiisaa ku tusiyey? Dadkaaniyo hadday waxay la soo shir tageen, ani iyo hebel baa jaamacad dhiseeno, ani iyo hebel baa jaamacad dhiseeno. Wallaahi Ilaaha uma qarey buur haddaaba idinka jaamacad idinka sugayaan. Kulley ani kontonka iga soo doona waa idinkugu daraa, qaaraanka idinkugu bato. Tigidhadii Shariif Xasan goyn jiraa joogsadeen. Wallaahi baanan qaylo damboon qayliyo Shariif Xasan uusan tigid ku goynin. Wallaahi baanan qaylo damboon qayliyo siyaasi lagu handadin. Habarteeday ka tahy way soo dhamaataa. Afkayga anaa mas-uulka e, carabkayga anaa mas-uulka e, mana ku mana qaabkaa rabtiin mugu hadlaa abti. Waa diida xoog miya? Maxaas malis xoogaa ya weligiin sheekaas maarata idinka hebel ii cay aan kiska qaatay, haddii kale waa ku caynaa, iska kee cay aan, laakiin hebel ma caynayo. Ani caay waxaa rabti igu sameey meesha waxaa rabti idhe, laakiin ana habarteeda ka tahay hebel makuu caynayo. Maxasinimada intaa leeg, gabar masaakiina oo walaasheena akoonkeeda la jabsaday. Markaasaa gabadhii waxaa la rabaa in la sameeyo. War sugu waa soo adeegana waxay. Adeegin waan fahanteen. Meeshan duurkaanaan deganay, Suldaan Duurameed ma maqli jirteen? Suldaan Duur waa wataa, wixii dhan waa wataa. Suldaan Duureed daa maqli jirteen, waa kana duurkaan deganay, ma fahanteen? Aan iska xishoono, aan kala xishoono. Haddii kalena hadda waxaan kala helnaan leenahay. Aan maarata jeneraal Mahad aan shiyeerkiisa soo sawiro, naagta lafta garan Ilaah baan ka magan galay diraceeda inaan sheego, tarmuus jaba inaan idiin soo sheegay igama sugaysiin, baabuura bateri ma iga sugaysiin. Waxaas dhan aniga nin Digil iyo Mirifle sinjigiisa inaan ku xadgudbo igama sugaysiin, ma iga sugaysiin. Laakiin wixii xaqi waa sheegaa. Xataa qabiil Digil iyo Mirifle hadduu qabiil kale ku xadgudbo waa sheegaan, waa sheegaa. Ii bixiya saacaas laga bilaabo. Anii siin sheegi, ah, anii siin sheegi, walwalba anii siin sheegi, yah, anii siin sheegi dhamaata hadda.
Qofka ma ogtahay cudurka qofka bini aadamka cudurrada ku dhaco, cudurka ugu xun ee ugu halisan waa cudurka anaaniyada. Anaaniya. Qofka markuu wax walba isaga, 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 anaaniya la dhahaa, cuqdad nafsiyaa gelayso. Wallahi dhallinyaraa isoo wacaan ama ila sheekaystaa, markaas waxay ku leeyihin guddoomiye, war ani miskiina ahay, wallaahi billahi waxaas dhan qof laga faana iyo heer yaa anoo baati Ilaahay darajadaas i gaarsiiyey, haddana saasay tahay miskiin ilaaha ahay. Mafahmi? Kuma soo socdo in adeer macaan waa ku afgembiyey, inqilaab baan kugu qabsaday, jugtii culus waa la wareegay. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii aqoon la isku leelay iskuma soo xadgudubeen. Mafahme? Jugtii culus waa la wareegay, madaxtooyadaas anaa degan. Maalinkaa ciidan samaysatid sidii Aadan Malowow camale laandheerayaal bannaan dege ee maalinkaa weerar igu soo qaad, igala wareeg. Laakiin inta kale calaacalka ragga uma roono. Fahme? Inaadan wax lahayn waxaa sheegaayo oday Ingiriiska ku asaasaqay oo aanan aqoonin oo hebelow bateri baa laaldhahay baa wax loo soo dhiibay. Shaqaalaa la kala diray, shaqaalihii way ban weelay, hoolyo aan gudin waayan, hoolyo markii gudin waayan shal diray, shaqaalihii shal baxeen, ya shaqaaloodii shal baxeen. Aasaasaha rasmiga ee jugta culus ninkan waay hebelow bateri oo marna inaad dacwootid oo ilaa Amerika aa wacdid dhallinyaradan hala kala dejiye ala. Horta munaafiqa mata ninka munaafiqa ee waxaa waa ninka intana wax ka sameeya, intana wax ka sameeya. Batariyow ilaa Amerika inaad dacwootid dhallinyarada hayshal dejiyoy, inta hayshal weeloy, taa hayshal weeloy intaad dhahdid, cid is haysata mala. War annaa dad ma haysano, ani dad ma haysti. Ani waxaan taaganahay culus afgambiyaan ku qabsaday, bal ciddii wax iga qaadayso, bal ciddii wax iga qaadayso ama ciddii maaragtay, bal ciddii igu qabsanaysay kaarayaal wadda haya imaado. Intaa kiliibkan soo jarta, jugta culus rag baa iska lahaa, way aas-aasteen, anigana waa afgambiye, afgambigine waa ii hirgalay. Siyaad Barre ayadoo dowlad dhisan tahay Soomaaliya, dowlad dhex dhisan tahay, oo intuu ciidan soo wato inqilaab ku qabsaday, 21 sano waddankaas haystay. Haddaba aniga ilaa nin sidii Caydiid iyo raggii maaragtay jabhadaha sameeya laga helo iyo afgambiyo, abtow madaxtooyada anaa dhex fadhiya jugta culus. Ciddii igala wareegi lahayd ama ciddii afgambin lahayd ii keena, anisin sheeg wal mataraas. Mafahmaadi? Ya jugta culus inaydan lahaynna waxaa idin tusinaayo baashi yaa maali jiraa la dhahay, mafahantay? Jugta culus inaydan lahaynna waxaa idin tusinaayo qaabkaa u isticmaalaysaan iyo waxyaabaha qashinka ah ee maaragtay aad ku adeegsanaysaan naaga dumara iyo nin shinyeerkiis iyo insha Allah. Intaasna dhextaalay ahayd. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan. Kulley ciidda waa soo dhowdahay. Ilaahay kuwii caafimaad ku ciida Allah naga dhigo, koronaha kuwu dhinac maray Allah naga dhigo, ummadeenno isku duuban oo maaragtay Roobow bannaanka taagan Allah na tusiyo. Qadiyadaana insha Allah siyaasiga beenta ah iyo maaragtay kan wariyaha iska dhigaayo beenta Allah ka qabto. Hebelow, niikadaadii iyo riwaayadahaadii iyo heesahaagii baa ku sharaf lahayda, meeshoodii u laabo. Annagana waxaan diyaar unahay inaan kula garab qabanno. Kulley waa ogaa YouTube-ki in maaragtay xayeysiintii iyo laga xirtay, mid cusubaan kuu furaynaa. Aybatuulu koybano beelo falo, taas noo aruuri, taasaa sharaf ku leedahay. Inta yaree kuu dhiman taas noo aruuri insha Allah. Ma fahantay? Taasaa sharaf ku leedahay, taasaa cizii karaamo ku leedahay, taas noo aruuri. Wixii ka soo haray waxaan ku leeyahay abti kabaha la isla dulmaraayaa, kheer baan isku ognahay. Anisiin sheegay lafa dooro, anisiin sheegay iyo laf doorow, kheer baan isku ognahay. Ragna cuqdadaa, ragna cuqdaday qaadeen, kheyraa isku ognahay. Ragna cuqdaday qaadeen, way cuqdadoobeen, cuqdadaa gashay. Anna waa iska qoslooya, wallahi billahi been ii sheegay, wallahi billahi. Haddii waxaan sameynaa challenge aan sameynaa dhalinyarada Digil Mirifle dal iyo dibad meel walbay ku nool yihiin. Haddii aan helo 3000 oo qofood oo petition soo samayso oo soo saxiixdo oo idhahaysa xilka guddoomiyenimada jugta culus ka deg, waa idin tanaasula. Hataa inaan dagaalamo diyaar uma yihi, waa tanaasula. Laakiin si inta ka horeyso meeshan anaa dhex fadhiyo, in adeeryaalow idib ha loo fadhiyo, idib ha loo joogo, kheyr isku ogna insha Allah. Ya jugta culus ninkii afgambigu ku qabsado waa kanaa eelay kibray.
Maca salaama.